Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Motivation Podcast. Waxaa idinla socodsiiya anigoo Istaal Cabdiraxmaan Caydiid, isla markaana idiin soo saara. Mawduuceena maanta waxa weeyaan: yaa guursada qofka narcissiska ah ama narcissismka qaba? Narcissismka wuxuu yahay iyo kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa kuma qofka guursadaa, calaamado nooceeya ayuu leeyahay, sidoo kale abuse-ku uu qofkaasi maraa siduu u eegyahay, sidaa ayuu uga bixi karaa, sida uu saameeyaa. Marka waxaan ka horeynaa waa kuma qofka guursada. Qofka ka hela amba ku dhaca dabinka narcissismka ee qofka narcissiska ah amba narcissistic personality disorderka NPD-ga qaba guursada qof mataqaanaa empathy leh, isla markaana waxaa la idhahda waa caretakers, waa dad dadka daryeela. Waxaa jira dad macnaha qofka horta markuu empathy leeyahay waxa weeyaan waa qof dareema xanuunka dadka kale, waa qof dareemaya qofkaasoo hadduu dhibaateysan yahay, hadday wax ka khaldan yihiin, hadduu murugeysan yahay, qofka kale wuxuu dareemayo ayuu dareemayaa, oo waa qof awood leh marka inuu dareemo. Dadkao dhan ma dareemo. Wax laga yaaba qof murugeysan amba dhibaato ku dhacday amba wax qarsanaya amba xanuun hayo amba mushkilad la nool in aan dadku dareemin, laakiin qofka empathiga ah amba empathyga fara badan leh ee naxariista badan ee qalbigooda soo jeeda oo dareenka dadka kala dareema inuu markiiba isagu dareemayo oo markaa qofkii uu caawin karo, isla markaana xanuunka uu yahay mid isagu xanuunka laftigiisa ogaanshiyo keliya aanu ku hayn, laakiin xanuunka laftigiisa buu dareemaya sida qofka kale uu dareemayo. Saa darteed qofkaas inta badan waa qof mataqaanaa sensitive oo naxariis badan oo calool jilicsan oo soo jeeda oo dadka dareema oo mataqaanaa dareen ahaan iyo muuqaal ahaanba ay markaa uga muuqato. Saa darteed dadkani waa qofka narcissismka qabana wuu ka helaa oo way soo jiitaan, iyaguna dabinkiisa ayay ku dhici karaan, sababtoo ah narcissismka qofka qabaa xiriirka bilowgiisa waxa weeyaan wanaag fara badan iyo soo dhaweyn badan iyo love bombing fara badan buu sameynaya. Sidaa darteed qofka empathiga ah wuu ku dhacaya oo qofkii waxyaabaha uu sameynaya ayaa soo jeedinaya. Dadkao dhanna sidaa ma aha. Dadka qaar baa u sameysan dadka kale ina daryeelaan oo mas-uuliyadooda qaadaan oo noloshooda ilaaliyaan oo caafimaadkooda ilaaliyaan oo maskaxdooda ilaaliyaan oo jirkooda ilaaliyaan oo waqtigooda ilaaliyaan oo qorshahooda ilaaliyaan oo mataqaana go-aan qaadashada noloshooda ay daryeelaan. Marka dadka daryeelayaasha ah iyo qofka empathiga ah ayaa markaa soo jiita qofkan. Narcissismka qofka qaba wuu arkaya oo qofkan waa qofkii uu deydiyayay, maadaama isaga empathyga iyo daryeelku labadaba ay ka maqan yihiin. Qofkan empathyga iyo daryeelka leh isagana markaa waa qof naxariistii iyo wanaaggii uu deydiyayay ay u eeg tahay naxariista iyo wanaagga faraha badan ee beenta iyo soo jiidashada ku dhisan ee qofka narcissismka qaba uu siiyo qofka xiriirka uu ka doonayo ayaa markaa ay u eeg tahay qofkan empathiga ah ee amba daryeelaha qofka wixii uu raadinayay taasaa u eeg. Marka labadooduba way isa soo jiidanayaan oo kana wixii uu raadinayey iyo wanaaggii uu raadinayay, kalgacaylkii faraha badnaa ayaa kana uu bixinaya oo been ah waqtiga nolosha bilowga tahay. Kana wuxuu raadinaya wixii ka maqnaa oo ah daryeelkii iyo mataqaanaa naxariistii. Sidoo kale qofka empathka waxaa laga yaabaa marmarka qaar inuu rumaysan yahayba inuu qofka narcissismka ah qaba uu mataqaanaa uu daaweyn karo dhaawacyadii uu qabo ama dhaawacyada nolosha ee uu sheeganayo, maadaama marka qaar ay victims ka dhigaan amba dhibane oo ay ka sheekeeyaan dhibaatadii soo gaadhay markuu yaraa, amba wuxuu doonaya, amba wuxuu jecel yahay, amba markaa wuxuu qofkan u arko inuu xaliyo. Wax laga yaaba inuu soo bandhigo, deetana qofka empathiga uu arko inuu qofkan xalin karo dhibaatadiisii oo qofkan dhaawacyadiisa uu dhayi karo, isla markaana uu daryeeli karo oo mataqaana markaa soo jiidashada halka ay ka timaado, halka uu narcissismka qofka qabaano manipulation ay ka tahay iyo mataqaanaa gaadid uu qofkan gaadayo oo maskaxda ka qabsanayo. Sababta kale keenta qofkan inuu guursado narcissismka qofka qaba waxa weeyaan ilowba ilow qofka waqti laga yaaba inaanay asal ahaan aanu ahayn qofkaasi qof kalsoonidiisu liidato, laakiin qofka isla markaa uu qofkan guursanayo amba go-aankaa gaadhayo, xaaladda iyo qaabka uu ku sugan yahay mar walba qofka kalsoonidiisu way liidataa oo kalsooni darro fara badan ayaa haysa, dhinacay doonto markaa ka hayso.
Amba ka hayso jirkiisu qofka sida u eegyahay, amba dhaqaalihiisa, amba mustaqbalkiisa, amba qorshaha uu nolosha ka leeyay, wuxuu doon ha ahaado, ama meel mataqaanaa wadan aanu garanayn ha joogo oo qofkana kula kulmo. Cabsida iyo kalsooni darrada meeshay doonto ha ka timaado, laakiin mar walba cabsi amba kalsooni darro ayaa go-aankiisa qeyb fara badan ka ah, taasoo mataqaana qiimihii qofka naftiisa u hayay iyo kalgacaylkii uu naftiisa u hayay oo daryeeli lahaa oo laxa jeclayn lahaa wiiqaysa, isla markaana badinaysa jaaniska oo go-aanka ku gaadhayo. Sidoo kale sababaha keena ee ugu waaweyn, islamarkaana sii dheereeya inuu guurkani jiro oo qofkan uu dhibaatada la noolaado, waxaa kow ka ah waxaa la yidhahda codependency-ga, oo ah mataqaana qofku inuu isagoo keligii noolaan karin, amba kelinimada doonahayn, amba uu kelinimada ka cabsanayo, amba uu naftiisa ku qanacsanay, inuu doonayo cidu ku tiirsanaado, cidu la joogo, amba uu doonayo validation in la siiyo, mataqaanaa la yidhahdo waad qurux badan tahay amba waad wanaagsan tahay, amba ay bulshada u arkaan inuu mataqaana qofka inuu qof guri dhistay yahay, amba uu mataqaana bulshada u aragto inuu qof lacag haysta amba hanti leh amba meel ka yimi. Waxaa markaa validationka isaga siinaya amba ammaantii uu doonayay siinaya inuu qofka narcissismka qabaa ay ka muuqato. Saa darteed calaamadaha digniinta uu qofkani iska indhatiro oo uu mataqaana uu ku tiirsanaado waxyaabaha isaga ka maqan amba baahida isagu uu arkayo mataqaana ku dhisan cabsida mustaqbalka uu ka cabsanayo, kalsooni darada iyo inuu qofkani keligii taagnaan karin oo uu arko inuu cid ku tiirsanaado inay dhammaystirayso, taasoo markaa ay fudaydinayso qofka narcissismka qaba in mataqaanaa soo dhaweyntiisa iyo kalgacaylka faraha badan ee beenta ah iyo waqtiga bilowga xiriirka narcissismka qofka qaba uu xiriirka ku cusub yahay, aada iyo aad buu qofku ugu burqanaya, mataqaanaa kalgacayl fara badan uu ku burqanaya iyo ammaan badan iyo hadiyad iyo waxyaabo fara badan, taasoo keenaysa qofku inuu ku qarqoomo. Oo dabeetana maadaama qofkii kalsooni dara ay hayso ama cabsi mustaqbalka uu ka qabo oo ku jirto, marka aanu qofkii arkahayn digniinaha uu go-aankii gaadhayo keenaysa, iyaduna ama noqon karta sabab keenaysa inuu qofkii markaa guursado, qofkii qabay narcissismka. Arrinta kale loo aaneeyo amba sababaha kale kamid ah wayaan qofku inuu trauma hore qabay ama dhibaato hore uu soo maray oo dhibaatada aanu ka bogsan ama aanu la deal garayn, taasoo noqon karta dayac ku yimi waqtigii uu yaraa, ha noqoto dhan dayac la arkaya oo muuqda amba dayac dhanka dareenka ah oo ilmaha kalsoonidiisa la dhisin, lala sheekeysan, maskaxdiisa la dhisin, aqoontiisa la dhisin, kalgacayl fara badan la siinin, waana fara badan la siinin, waqti fara badanna aan la gelin maskaxdiisa, laakiin laga yaabo sidiisa kale in loo daryeelay oo dhaqaale ahaan iyo guri ahaan iyo macnaha daryeelka la arki karaya, la taaban karaya, maskaxda iyo dareenka ahaan laga daryeelo. Waxaa dhici karta in qofka guur hore ka xumaaday amba dhibaato hore uu soo maray amba xiriir hore ay dhibaato kasoo gaadhay, taasoo iyaduna markaa ku keeni karta inuu ilduufo calaamadaha digniinta ah ee qofka xanuunka narcissismka qaba. Waxaa dhici karta inuu yahay qof aan bulshada ku xidhnayn oo markaa aan ka warhaynin la dhaqanka iyo sheekada, iyo inuu qofku markaa iyadana arka calaamadihii digniintaha. Waxaa kaloo sabab noqon karta qofkan inaanu xanuunka narcissismka ka warhaynin amba aqoonu lahayn, islamarkaana calaamadihiisa iyo waxyaabaha lagu yaqaano aanu aqoonin. Dad fara badan baa laga yaabaa digniinta qofka narcissismka qaba uu waqtiga hore muujiyo inaanay markaa aanay ka warhaynin oo ay ilduufaan, sida inuu qofkani sameeyo waxyaabo waaweyn oo mataqaana hadyado waaweyn, wixii qofku qof doonaya amba qofka qof raba inuu guursado uu sameyn lahaa oo xad dhaafa buu qofkani sameeya. Marka ha ahaata hadal, ha ahaata qoraal, ha ahaata wuxuu soo dirayo, ha ahaata hadiyad, asagoo qofkaas mar walba ciyaaraya ama sameynaya awoodiisu dhaqaale wixii uu awoodo amba awoodiisa hadalka amba qoraalka waxay doonta ha ahaato, mar walba awoodiisa halka ugu sareysa ee kabadbadiska iyo burqashada keenaysa Ayuu marka qofka narcissismka qabaa uu isagoo ka ciyaaraa. Waxaa laga yaaba qofku isagoo waqti yar yaqaanay oon aqoon fara badan lahayn inuu yidhahdo adduunkan kugu jacayl, la'aantaa ma noolaan karo, waxyaabo lamida. Inuu qofka mataqaana hadiyada fara badan nafta kaga jaro, telefoon badan oo xad dhaafa nafta kaga jaro, fariimo fara badan oo xad dhaafa nafta kaga jaro. Waxaa laga yaabaa in isweydiiso intaasoo dhanba maxaa ka khaldan. Wax waloo xadka ka baxsani waxa weeyaan ma fiicna ya wax kastoo xag jir ah ma fiicna oo markaa xadka ka baxsan, waana calaamadaha koowaad eed ku arkayso. Sababtoo qofku waxa uu kalgacayl imaan karaa oo uu tusaale ahaan ku odhan karaa "Waan ku jecelahay." Markuu qofku ku barto, aqoon ku leeyahay qofkaa tahay, meeshaad kasoo jeedo, waxaad aaminsan tahay, waxaanad aaminsanayn, qorshahaad nolosha ka leedahay, waxaad doonayso, waxaanad doonahayn, waxaad ka gudbi karto, waxa deal breakerska ku ahaanad ka gudbi karin, nolosha meeshaad ka taagantahay, go-aanada nolosha kuugu muhiimsan, inay qofkan mataqaanaa adiga uu waxyaabaha muhiimku isaga muhiim kuu yihiin inaanay u ahayn. Haddaad awlaad rabto, saad awlaadaad rabto inaad koriso, maxaa sameyn lahayd, maxaa kuu muhiima, saad u socotaa, ya qadarka Ilaahay kasoko, qorshaha nolosha muxuu yahay iyo waxyaabaha kuugu muhiimsan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa keena qofku inuu mataqaanaa doorashadiisa uu markaa ku base gareeyo oo go-aanka ku gaadho. Taa kadib ay imaan kartaa qofku inuu ku jecel yahay, inuu ku neceb yahay, inuu ku jecel yahay oo mataqaanaa noloshiina waxyaabaa valueska aad aaminsantihiin inaanay iskeen ahayn. Saa darteed mataqaanaa jacaylka oo keliya maaha waxa guurka keenaanba sababta qofka ku guursado. Saa darteed qofku haddaanu narcissismka ka warhaynin, waxyaabaha maskingka ah amba uu qofku wejiga kala u gashan yahay ee uu qarinayo, islamarkaana in xaddhaafka ah ee burqashada ah, waxa uu laga yaabaa inuu arko kalgacayl. Saa darteed ay keento qofkii go-aankii guurka inuu qofkii narcissismka qabay uu ku raaco. Waxyaabaha kaloo dhici kara wax kamida, qofka haddaan narcissism ka warhaynin, inuu qofka narcissismka qabaa marka laga yimaado waxyaabaha faraha badan ee uu ku siinayaanba uu sameynayo, waxa mar walba imaanayo daba socda control, inuu ku controlo qofkani. Habdhaqanka controlka haddii unu qofkani ka warqabin narcissismkii wuxuu waxa laga yaabaa in habdhaqanka uu u arko ilaalin, inuu qofka ku ilaalinayo, ku daryeelayo, halka mataqaana kalgacayl iyo dana inuu ku danaynayo darteed uu ku daryeelay. Marka waxyaaba fara badan oo khatar ah oo hadhow toole keenaya abuseka iyo xadgudubka oo digniin u ah ayaa laga yaabaa inuu qofka ku khaldo habdhaqano kale oo isku egyihiin, sida mataqaana kalgacayl, daryeel iyo ilaalin iyo wax lamida, iyadoo meeshii uu jiro control amba manipulation iyo waxyaaba fara badan oo markaa qofka narcissismka qaba ka muuqan kara waqtiga bilowga xiriirka amba go-aan qaadashada guurka. Qofku haddii markaa go-aan qaadashadii guurka uu go-aan ku qaato inuu guursado qofkii narcissismka qabay, siday doontaba ahaatee, markaa isagoon ka warhaynin, islamarkaana digniinihii ka hore ay ilduuf amba aanay u muuqanin, siday doontaba ahaatee, qofku markuu guursado maxaa ku dhacaya amba sidee ayay markaa saameyn noloshiisa ugu yeelanaysaa isla markiiba? Marka lasoo dhaafo wejiga bilowga, iska dhaadhicinta, love bombingka, kalgacaylka faraha badan, wanaagga faraha badan amba soo xirigelinta, tacticada narcissismka uu ku dhisan yahay qaabka xiriir abuurashada xiriirka uu abuuraan oo ah xaddaaf kalgacayla, xaddaaf dhegeysaya. Qof waxaad adigu jeceshahay ayuu qofka narcissismka qabaa dhegeysanaya. Waxaad jeceshahay, waxaad doonayso, saad doonayso, qofkaad doonayso, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha marka bilowga ay saa ku bartaan ay bilaabayaan inay ogaadaan oo ku weydiinayaan. Deetana qofkaad doonaysa ayay noqdaan. Kadib marka aad guur ku dhaco amba aad soo xero gasho ama meeshay kula doonayeen ay kula gaadhaan, isla markiiba wuu isbedelayaa. Waxyaabaha dhacayan waxaa kamid ah emotional manipulation amba gaslighting waxaa loo yaqaano. Gaslightingku inuu qofku ku gaslight garaya maaha inuu beenkaa sheegayo amba uu odhan amba uu dafirayo wixii uu yidhi. Waxa weeye tusaale ahaan inuu mar walba isagoo wax kasta oo dhaca sida uu doonaya inuu intuu u sheego, dabeetana uu sidaa kugu khasbo, wax kasta oo dhacana sida aad u aragtay ama ay u dhaceen amba ay ahaayeen aan qofkaa lasoo marsaynin oo uu joogteeyo. Qofka bini-aadanka waxaan dhicin ama saanay u dhicin inuu joogteeyo hadh iyo habeen, maalin kasta, habeen kasta, bil kasta, sanad kasta, way ku adagtay.
Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaad abateedu weydaba inaad wixii tidhaahda adoon doonayn ama aanay dhicin ama aanan samayn, laakiin qofkan maskaxiisa ayaa sidaa u wire garaysan oo xadhkaha maskaxiisa sidaa u xidhan. Saa darteed gaslighting wuxuu kuu keenaya mar walba inaad su-aal isgeliso. Muddo kadib dadka qaar baa week wiiga gudahood laga yaaba inay kudii wixii dhacay iyo xaqiiqada nolosha ku xeeran inay su-aal geliyaan: hadal waxaas masaaso, hadal waxaas caynkaa malaa sidaa muu hayn. Dadka qaar bay bilo ku qaada, dadka qaar bay sanada ku qaada. Isku soo duuba, gaslighting waxa weeye wixii realitygii aad ku dhex nooleyd iyo sidii aad wax u arkaysay iyo dareenkaagii iyo wixii dhacay iyo noloshaadii iyo waktigii iyo dhibaatadii iyo wanaaggii, wuxuu doona ahaado, inay aad mataqaana aad su-aal geliso, tiraahdo lamay dhicin, malaamay dhicin, malaanaasaa u arkay. Oo dadka kuu dhow, hadday cidi kuu dhowday ama saaxiib haysato ama waalid aad haysato ama qof aad wax u sheegi karto kuu dhow haysato, aada weydiiso su-aalo lamida: malaha saas maaha, aniga waalan, malaha saasaan u arkay, makulata inay caynkaa tahay qofkaas, makulata inuu qof waxaa sameyn karo, malaha caynkaa may ahayn. Su-aalo xaddaaf ah oo ka baxsan mataqaanaa waxyaabihii qofku caadiyan isku weydiinayay ayuu markaa qofkan isweydiinaya. Sababtay caadiga uga baxsan waxa waa waxaad arkayso oo maqlayso, taaban kartoo, dhacay, hortaada ku dhacay, la wada arkayo, ayaa markaa adiga uu kaa gelaya madmadow. Saa darteed markaa su-aalo badan iskaga weydiinaysa xaqiiqada ama realityga noloshaadu inay saa tahay inaan ahayn. Marka tusaale ahaan sidee u noqon kartaa baad isweydiinaysaa. Waxaa qofka lamaanahaaga ah marka uu mar kasta, ilbiriqsi kasta uu su-aal geliyo xasuustaada, sidaad wax u aragtay, qaabka wax u dhaceen, adigu siday kuula muuqatay, uu 24-ka saacadood su-aal geliyay, islamarkaana sida uu isagu u arko amba uu doonaya inuu kugu sheego uu arko sida saxda ah ee uu joogteeyo, ayaa keenaysa markaa inaad aadir aadir aad su-aal isweydiiso. Wax kastoo la joogteeyaana macnaha midho dhal bay noqdaan amba waxa kasoo baxa result baa kasoo baxa. Talabaada imanaysa waxa weye tusaale ahaan in mataqaanaa kalsoonidaadii aada naftaada ku kalsoonayd amba qiimihii naftaada aad u haysay iyo qofnimadaadiina markaa burburto. Sababta qof 24-ka saacadood naftiisii iyo wixii dhacay su-aal gelinaya oo run iyo beentu ay iskaga dhex daadatay oo maskaxdiisu mar walba dabaqsan tahay oo su-aal ku jira, waxaa burburaysaa already naftaada inaad aamini weynaa imanaysa. Kadibna halkaas ayay ka bilaabmaysaa burburka kalsoonida naftaada aad u hayso. Isla markaana qofka narcissismka qabaa wuxuu bilaabayaa markaa devaluation waxaa la yidhaahdo, qiimo rid ayuu markaa kugu sameynayaa, wuu ku yasayaa, wuu ku yareynayaa qiimahaagii iyo naftaadii iyo madax banaanidaadii iyo qofnimadaadii ayaa markaa qofkan ku tumanayaa. Adiguna already meel hoose ayaad sii socotaa oo qof naftiisii su-aal geliyey, naftiisii ku kalsoonaan waayey ayaa tahay. Saa darteed markaa lagu sii garaaca, markaa naftaadii qofnimadaada way burburaysaa. Taasoo kale waxaad ku arkaysaa qof markii uu guursaday ama qofkan uu la kulmay ahaa qof mataqaana ama qurux badan oo soo jeeda oo kalsoonin leh oo talinaya oo mataqaana ummadda sharaf ku dhex leh, inuu aragto qofka noloshii ka dhacay, dadkii ka dhex baxay, naftiisu isbedeshay, muuqaalkiisu isbedelay, go-aan qaadashadiisu isbedeshay, hadduu shaqaynaya, haddii waxbaranay, intaba isbedeshay, oo mataqaana qofkii uu noloshii ka dhacay oo noloshii ka mashquulay ayaad markaa arkaysaa. Taasoo keenayso inuu qofku saaxiibadii ka go-o, faamilkii ka go-o, noloshii ku xidhnaa, dadkii ku xidhnaa ka go-o, oo markaa u dhib yareynaysa qofkii narcissismka qabay inuu isolation ku sameeyo amba uu go-doomiyo, asagoo ka go-doominaya markaa saaxiibada iyo qoyskii. Taana waxaa u fududeynaysa waxa weeyaan qofkii burburkan qofnimo ee ku dhacay. Marka qofkii narcissismka qabay isaguna uu kasii faa'iideysanaya taasuu isolation u sameeyo amba go-id oo dadka uu ka jaro qofkii. Waxaa laga yaabaa dadkii inuu ku diro. Waxaa laga yaabaa qofkii haddii yahay qof aan dadkii lagu diri karayn amba faamilkii, saaxiibadii been looga sheegi karahayn, in qofku markaa sabotage ku sameeyo, la balansanyayo kale, qofku xanuunsado amba wax ku dhacaan, amba markuu qofku sii baxay meeltay qofka uu la dagaalamo, waxyaabo fara badan. Deetana mataqaanaa xidhiidhadii iyo go-aanadii iyo la kulankii dadku markaa qofkii ku adkaado oo dadkii marar badan oo kaga baxo, oo saa darteed markaa dadkii ka go-o. Iyadoo ku xidhanta qofka kalsoonidiisa, wax laga yaabaa in saaxiibada yidhaahdo ku necab yihiin, ruuxani kaa sheegeen, jealous bay kaa yihiin. Kolba qofka maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa, kalsoonidiisu heerka ay marayso ayaa markaa tacticada isolationka amba go-doominta ay ku xidhan tahay Ay ku dhacaysaa qofkii xaaladda markuu ku jiro, waxaa gelaya werwer baa gelaya, warbahaar baa gelaya, noloshiisa ka warwaraya, mustaqbalkii uu ka cabsanaya. Marka fear and anxiety baa ku dhacaysa, cabsi iyo markaa walbahaar baa qofkii ku dhacaya, abusekiina waa sii badanaya. Saa darteed qofku wuxuu noqonaya qof isilaalinaya oo mar walba iskuusaya, oo qofkii narcissismka qabay ka ilaalinaya inuu cadhoodo, inuu u cadhoodo, inuu ku qayliyo, maadaama dadkii kale ka go-ay, familykii ka fogaaday, asxaabtii ka fogaaday, isagii naftiisii iyo qofnimihiisa ay burburtay, laga yaabo muuqaalkiisii iyo noloshiisii inay isbedeshay, waxyaaba fara badan oo kalsooni daraa marka ay jiraan iyo cidhiidhi fara badan. Laga yaabo qofka shaqadiisii inay saameyso oo caafimaadkiisii maadaama xumaado oo uu shaqadii ka habsaamo, in badan ka maqnaado amba kaba tago. Saa darteed wuxuu ku xirmaya oo ku tiirsanaanaya qofkii abuseka ku hayay narcissistigaha, oo markaa uu ilaalinaya inuu ka cadhaysiiyo. Qofka narcissismka qaba waa qof aan la saadaalin karin, maalina faraxsan, maalina xanaaqsan, marna ku jecel, marna ku neceb. Waagu markuu baryo, gobolku markuu dhaco, ma garan karta siduu ugu dhacay, siduu ugu baryay, maxaa dhacay. Mar walba xidhiirkiisu kuma xidhna adigu wixii aad samaysa, wixii idin dhex maray. Siduu doonu markaa dareemaya. Qofkii hadduu cadhoonay kula dhacaya, hadduu faraxsan yahay qofki waa faraxsan yahay. Taasna waxay keenaysaa markaa inuu qofkii ku xidhnaado qofka narcissismka qaba dareenkiisa, taasoo ah emotionally iyo psychological abuse labadaba, oo qofkii mataqaana wuxuu ku dul soconaya sidii qof beed ku soconaya kaloo is ilaalinaya weeyaan, qofkii ka xadhiisayn ahayn. Haddana isagoon waxba samayn baa lagu qaylinaya, haddana qofkii in yaroo kalgacaylaa la siinaya, dabeetana intiibuu ku farxayaa. Maalintuu qofka narcissismka qaba faraxsan yahay, qofkana waa faraxsan yahay, oo mataqaanaa sii adkeynaysa markaa abusekii, oo qofkiina awoodda ka qaadaysaa, qofkii narcissismka qaba awood fara badan siinaysaa. Kalgacaylkaaga iyo farxadaadii ana murugadaadiiba markaa waxay ku xidhmayaan qofka narcissismka qaba gacantiisa iyo siduu maalintaa dareemayo ayay ku xidhan tahay. Saa darteed qofku wuxuu noqonayaa qof 24-ka saacadood stress ku nool oo mataqaana warwarsan, taasoo keenaysa qofku inuu stress ku noolaado, anxiety fara badan ku dhaco, deetana maskaxdiisa caafimaadkeedii ay aada iyo aada u dhaawac fara badan u gaadho. Qofku halkan markuu maraya markaa abusadiiba ku dhacaya, amba dhammaantood ama qaar ka mid a. Tusaale ahaan afarta abuse ugu waaweynaya qofka ku dhici kara, oo ah kana ka hadlayna, waa emotional abusekii oo markaasi soconaya, oo ah qofkii in controlkiisii gacanta lagu hayo, in la gaslight gareeyo, in kalgacaylkii mana la siiyo mana laga jaro, mana la siiyo mana laga jaro, in afka laga caayo oo kelmad caayo loogu yeedho, kelmada hoose loogu yeedho, in mataqaana la manipulate gareeyo, in qofkii markaa la yaso, la yareeyo, la hooseysiiyo, taasoo si joogtaa marka qofkii loogu sameeyo, deetana qofkuu dareemayo inuu yahay waxaan jirin oo kale. Qofka markuu emotional abuse ku dhaco, wuxuu khatar ugu jiraa marka in financial abuseku isaguna ku dhaco, amba abuseka dhanka dhaqaalaha ah, kaasoo ah qofku hadduu qofkan ku tiirsanaa oo marka horeba qofka narcissismka qabo uu ku tiirsanaa, tusaale ahaan haddii xaas ayada ninka ku tiirsanayd, powerkii iyo controlkii ana emotional abuseka lagaga soo qaaday baa sii badanaya, oo qofkii uu kusii tiirsanaan, gumaysigii iyo hoosu dhigidii iyo cadaadiskii iyo controlkii baa sii fara badanaya, oo qofkani uu gacanta ku hayaa, waxaa noqonaya qof dhaqaale ahaan ku tiirsan. Hadduu qofku ahaa qof madax bannaan, waxaa dhici karta culayska maskaxda kasoo gaadhay, maadaama abuse meesha yimi, dareen ahaan iyo maskax ahaan qofkan laga bahdilay oo culays fara badan la saaray, oo tusaale ahaan qofkii maadaamaan la saadaalin karin nooca uu ku noolyahay, qofki qof stress ku nool yahay oo dhibo joog oo mar walba waa dhibtii ka fikirto, maxaa qofka saaga maanta siduu lasoo toosaya, maxaa dhacaya, siduu guriga kula soo noqonaya. Stresska faraha badan iyo anxietyga markaa ka dhalanaya ee maskaxdiisii qofkii dhaawaca u geysto, waxaa dhici karta asagoo qofku shaqeeya inuu shaqadii ka tago, inuu shaqadii sidii la rabay u qaban waayo, inuu shaqadiisi lumiyo, inay dhibaatooyin fara badan markaa yimaadaan, oo asagoon markii hore qofka dhaqaale ahaan ku tiirsanayn uu ku tiirsanaado, taasna ay tahay sababta qofka marka horeba emotionally loo abuse gareeyey. Marka iyadana waxaa imaan karta in qofku dhaqaale ahaan abusekii dhaqaalo yimaado, xoriyadiisa meesha ka baxdo, xataa abusekii isagoo arkaya oo markaa dhibaatadii arkay uu qofku ka tegi kari waayo, oo muddo fara badan markaa dhibaatadaasi socoto. Haddii qofka markaa heerkan lala soo gaadhay, maxaa iyadana imaan kara gacanta loo qaado oo markaa dee physical abuse yimaado, kaasoo cases fara badan marka la eego narcissistic xiriirada narcissistica amba guurka narcissistica qofka qabo uu qofku la nool yahay, wuxuu hadi jaraale dhici karta inuu ku dambeeyo amba ay dhacaan, dadka qaarna ay noloshooda ku waayaan. Qofku halkan markuu marayo, amba abuseku noocu doona ahaado, aada iyo aad bay markaa ugu adagtay qofku inuu ka tago, Oo mataqaana waa qof dhaqaale ahaan, maskax ahaan iyo jidh ahaanba la dhibaateeyey. Sidoo kale waxaa iman kara waxa la yidhahdaa sexual abuse-ka, oo ah qofki in waxyaaba xadgudub jidhkiisa ah sida kufsiga iyo wax lamida lagula kaco, amba qaab kale loo dhibaateeyo oo xadgudub jidhkiisa iyo naftiisa iyo jinsiyadiisa intaba dhaawac fara badan u geysanaysa, islamarkaana lagu ciqaabayo. Qofku haddii uu guursado qof narcissistic ah ama narcissism qaba, waa hubaan inuu markaa qofku uu abuse mudanayo, ayaday ku xidhanta qofkaas markaa waqtiga iyo muddada uu qofkaa la nool yahay. Waxaa isweydiinaysaa markaa qofku waayo aanu uga tegahayn, laakiin waxyaabaha adkeyn kara inuu qofku ka tago abusekii, ayadoon xataa narcissistic qof ahba aanu la noolayn, abuse oo dhawi markuu dhaco, waxaa dhaca waxa la yidhahdaa trauma bonding, oo ah qofkan abusiveka mar walba ma aha qof dhibaato qofkii kula kacaya. Marmarka qaar qof mataqaana waa qabow iyo kuleyl buu dhexeeya, oo waa qof kalgacayl tusayo oo wanaag tusayo, haddana dhibaateynayo, haddana dhibaato, haddana kalgacayl. Saa darteed, maadaama meeshii dhibaato fara badan ay taalo 24-ka saacadood, waqtiga yaree wanaagu jiro waxa laga yaabaa qofkii inuu intaa connection dhaco, oo wixii maadaamay isbedel fara badan leeyihiin, ay maskaxdii qofku markaa intaa kalgacaylka yar la tusayo kale ay mar walba doonto halkii inay gaadho. Marka dhibaatadu jirto okay doonaysa inay bartii ku noqoto. Waa wax haddii la Israa sharaxa runtii aan micno sameynin, laakiin markay dhacayaan maskaxda bini-aadanka iyo xidhiidhadu say u samaysmaan waan ka wada warhaynaa. Waxaweyaan dareenka ayaa keena connectionka amba isku xidhnaanshiyaha. Saa darteed trauma bonding baa jirta, oo dadku dhibaatadan dhexdooda ka dhacaysa haddana wanaagu ku dhex jiro, wax iyaga u gaara 24-ka saaca oo dhacaya, taasoo keenta markaa inay dadkii isku xidhmaan oo trauma bonding ay meesha ka dhacdo, oo markaa ku adkeynaysa qofkii dhibanaha ahana ka tago. Sidoo kale qofka dhibanaha laga yaaba inuu ka baqdo waxa dhici doono amba wax ku dhici karaa hadduu qofku keligii yahay, hadduu dhaqaal ahaan madax banaaneyn, haddii caruur haysto, hadduu wadan dibadda joogo, hadduu gudaha joogo. Mar walba wax kasta waxay leeyihiin cawaaqibaad, cawaaqib dhacaya marka wixii dhammaado aba qofku uu ka tago. Saa darteed sida qofka sharaftiisa iyo kale ama sharaftii reerkooda, wuxuu doona ahaada, cawaaqib xumada ka imanaysa qofkana hadduu meeshii ka tago ama qofkii dhibaateynaya uu ka tago, ayaa marmarka qaar laga yaabo qofka inay culays ku hayso amba cabsi ku hayso, saa darteed uu qofkii ka tegi waayo. Waxaa kaloo iyadna iska cad oo ah sabab in qofku shaqsiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo qiimihiisa ay burburtay oo ay luntay, oo u arko inaanu mataqaana naftiisa dib usoo dhisi karin amba tan wax ka wanaagsan aanu heli doonin oo aanu u qalmin marmarka qaar. Waxaa kaloo dhici karta sababta ay ku adkaanayso qofku inuu ka tago abuseka waxay noqon kartaa in qofkii wax dhibaateynaya, wax abuse gareynayay, uu manipulate gareeyo, islamarkaana uu sameeyo ballan been ah mustaqbalka ama iska daynaya amba uu raaligeliyo oo hadyado u keeno, xaal mariyo, wanaajiyo, dabeetana zero temporary xaaladii wanaagsanaato, deetana halkii dhibaatadii ay ku noqoto. Dabeetana haddana qofku markuu yidhaha waan tegayaa, uu qofku awood iska baarbaaro, haddana qofkii narcissismka qabay amba qofkii abuserka ahaa uu raaligeliyo oo xaal mariyo oo hadiyad siiyo, oo dabcan sababo kaloo fara badanna way jiraan. Qofku inuu ka tago muddo dheer bay ku qaadan kartaa. Qofka abuse garaynaya amba haddii wax dhici karta in dhowr jeer ku noqnoqdo. Waxaa la yidhaahdaa isku celcelis qofku 13 jeer, 7 jeer ilaa 13 jeer buu ku noqdaa haddana ka tagaa qofka ilaa iyo marka u dambeysa uu ka tegayo. Waxyaabaha keeni kara markaa inuu qofkii ka tago waxaa dhici karta inuu qofku aqoonsado abusekii, inuu aqoonsado dhibaatadii uu ku noolaa, inuu aqoonsado qofka inaanu kasoo reynahay, inuu aqoonsado raaligelinta iyo ballanta beenta ah inaanay mataqaanaa kasoo reyn lahayn ay wax temporary tahay, inuu qofku raadsado markaa ay taageerta dareen ahaan, maskax ahaan, jidh ahaan iyo mataqaanaa si muuqataba oo loo taageero ama dhaqaale ahaan, nooca doonaha noqoto, inuu markaa qofku taageero raadsado, qofku uu dib u dhiso kalsoonidiisa oo cagiisa uu isku taago oo naftiisa dib u dhiso, uu isku dayo inuu bogsado, oo taasoo aada iyo aada muhiim u ah, inuu therapy tago amba qaab kale isku daweeyo, inuu kalsoonidiisa kor soo qaado, inuu mataqaanaa doorashadiisa, qofnimadiisa kor soo qaado, taasoo aada iyo aada u caawinaysa. Iyo inuu qofku markaa boundarieskiisa uu kor u qaado, oo qofku hadduu boundaries fiican leeyahay, laga yaaba inaan qofka narcissisticaba guursan bilowga. Waxaad diideyso, waxaad dooneyso, waxaad ka gudbi karin, intuba hadday ku cadyihiin. Halkaasaan kusoo gabagabinaya insha Allah. Haddii qof aad aragto dhibaato iyo abuse ku jira, haday jeer ama noqo qof dhegeysta oo naxariis fara badan oo muujiya.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.